Warbixintan waxaan kusoo qaadanaynaa fanaanada caanka ah ee heesta ku ammaantay gabdhaha Soomaaliyeed oo la xiray. Taageerayaasha fanaanadan oo la yiraahdo Nicki Minaj ayaa aada ugu carooday kadib markii fanaanadan caanka ee reer Mareykan ay daqiiqadihii ugu dambeysay baajisay bandhig faneed ay ku qaban rabtay magaalada Manchester ee dalka Britain. Arrintan ayaa loo sababeeyey kadib markii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Schiphol ee magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Fanaanadan ayaa la xiray iyadoo loogu shakisan yahay in ay dhoofinaysay daroogooyin fudud ka hor inta aan la ganaaxin oo loo ogolaan in ay sii wadato safarkeeda, sida uu sheegay booliska Holland. Si kastaba ha ahaatee, uma aysan suuro gelin in Manchester ay timaado waqtigii bandhigeeda loo aseeyay, taas oo sababtay in dib loo dhigo, iyadoo ku dhowaad 20,000 oo taageere ay ku sugnaayeen fagaaraha oo sugayay in ay masraxa gelgisho. Waxaa ka mid ahaa Imogen Bob, 18, oo ka timid Newton ee Merseyside. Waxay sheegtay inay aada isugu soo qurxisay bandhigan oo uu qarash badan uu kasoo baxay. "Waxaan tikidkayga aan ku qarash gareeyay lacag gaaraysa £150. Waxaan shaqada ka qaatay maalin fasaxa. Waxaan fadhiyey halkaas ilaa 3 saacadood oo aan sugayay, waxaana loo sheegay inaysan dhacayn," ayay tiri. "Waa aad ayaan u murugooday." Elsday oo 17 jir ah kana soo jeeda Cheshire ayaa sheegay in uu gebi ahaanba aada u murugooday. "Waxaan halkan imid waqti hore. Waxaan maalin ku qaadanayay dhan diyaar garow si aan ugu qayb noqdo bandhigan. Runtii waa niyad jabnay markii aan helnay fariintaas oo daqiiqadihii ugu dambeeyay naloo sheegay in aysan Minaj imaanaynin halkan." Fanaanadan caanka ah ee layidhaahdo Nicki Minaj ayaa dabayaaqadii sanadkii tagay 2023-kii soo saartay hees baraha bulshada Soomaalida qabsatay, gaar ahaan TikTok iyo sidoo kale X oo horey loo oran jiray Twitter. Heestan oo ay ka mid ahayd albumkeedii soo baxay 8-dii bishii December sanadkii 2023-kii ayaa waxaa ka mid ahaa erayo ay ku ammaanaysay gabdhaha Soomaaliyeed. Taas ayaana keentay in gabdho badan oo Soomaaliya oo qurbo joog u badan inay isku soo duubaan heestan. Eryada heestan raabka ah ayaa waxaa ka mid ahaa qeyb ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku tilmaamayso inay qurux badan yihiin, waana qeybta soo jiidatay hablaha ee sababtay in ay ka daba dhacaan. "Looking just like a doll" ama "Looking just like a doll with pretty Somalia," ayay tiri heestan. Heestan oo ay si weyn ugu falceliyeen gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemay inay filan waa ku noqotay dhalinyarada inay fanaanadan ay albumkeeda ay kusoo hadal qaado magaca Soomaali ee ay ammaan dul dhigto gabdhaha Soomaaliyeed. Fanaanadan waxay 2010-kii ay masrax la timid heestii raabka ahayd ee Pretty Pink, oo waqtigaas dumarka heesaha raabka qaado ay ka maqnaayeen masraxiyadda. Tan iyo markaasi waxay soo qaaday ilaa 113 hees oo ay ka mid yihiin Stripes iyo sidoo kale heese kale oo ay qeyb ka tahay Anaconda iyo Super Freaky Girl. Ciyaarteeda waa mid cajiib ah, waana fanaanad caan ah. Waxay sidoo kale aada ugu wanaagsan tahay dhanka raabka. Waxa ay qabatay shaqo fiican, waxayna dhisay taageeraheeda, gaar ahaan jiilka hadda iyo sidoo kale kan soo socda. Nicki Minaj oo magaceeda caadiga ah la yiraahdo Onika Tanya ayaa waxay dhalatay 8-dii bishii December sanadii 1982-dii. Waxay ku dhalatay jasiiradda la yiraahdo Trinidad and Tobago oo ah wadan u dhow Venezuela. Haatan waxay ku nooshahay Mareykanka, waxaana lagu naaneysaa boqoradda raabka. Heeseeda waxay ka mid yihiin kuwa aada loo iibsado oo waxaa la sheegay in ilaa $100 milyan laga iibsaday guud ahaan adduunka. Aabaheed oo isna ahaa fanaanka qaada heesaha qadiimiga ah ee qowmiyadooda ayaa waxa uu dhashay sanadii 1956-dii. Hooyadeed ayaa sidoo kale ahayd fanaanad qaada heesaha kiniisadaha laga qaado, sidoo kalena waxay usoo shaqeysay xisaabiye ahaan. Michelle Minaj waxaa la dhashay wiil iyada ka weyn oo lagu magacaabo Jelani iyo mid kale oo ka yar oo isna la yiraahdo Machia iyo sidoo kale gabar ka yar oo ina la yiraahdo Miling. Waxa ay lasoo shaqeysay shirkado dhowr ah oo ay ka mid tahay Brooklyn Group Full Force. Bishii Febraayo 2021-kii, Minaj aabaheed oo la yiraahdo Robert Minaj ayaa dhintay isagoo ku socda waddo ku taala jasiiradaha kadib markii uu gaari jiray. Waxay sheegtay in ay ku dayanayso fanaaniin ay ka mid yihiin Lil Wayne iyo Foxy Brown iyo fanaaniin kale oo ay sheegtay in iyaga la-aantood aysan waxba noqon.
Tallaabooyinka ay qaaday haweeneydan fanaanada ah ee aadka lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa markii 2019-kii ay baajisay bandhig lagu casuumay oo ka dhacayay dalka Sacuudiga, iyadoo sheegtay in ay dooneyso in ay taageero u muujiso xuquuqda dumarka iyo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Tallaabadan ay ku baajisay ka qaybgalka bandhigan ka dhacayay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa yimid kadib markii ay dadku ay walaac ka muujiyeen rikoorka ka yaala dalkaasi oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dadka qaar ayaa su-aalo iska weydiinayay sida ay ugu soo hormuuqan doonto boqortooyada lagu yaqaano asturnaanta iyo sidoo kale ilaalinta dhaqamada diinta Islaamka, maadaama ay fanaanadan ay banayso qaybo badan oo jirkeeda ka mid ah.